Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akheerta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, waxaa noo socday course-ka la magacaabay CompTIA A+ kaaran chapterkii 13aad ee ka waramaysa khulaaseynta iyo erebixinada ugu caansan ayaan ku aragnay chapterkii maxay 13aad, hadduu Alla idmo, iyo waxyaalo kale oo dheeri ah. Shanta erebixin aan videogan ku eegi doono, midha ugu horeysa ayaa waxay noqon doonta waxaa loo yaqaana SCSI. SCSI oo loo soo gaabiyo simple ama waxa loo yaqaana small computer simple interface. Small computer simple interface ayaa loo yaqaanaa. Small computer simple interface oo maxaad ahayd? Waxaan leenahay waa card, cardkaas oo saamaxaya cardkaas oo gala computerkaaga ama kuma ibaada, kaas oo shaqadiisu ay tahay inuu computerkaaga ku xidho qalabyada loo yaqaano peripheral device. Qalabyada loo yaqaano maxay? Peripheral devices. Peripheral device qalabyada loo yaqaana sida CD ROMkii iyo CD yadii noocyadeedii kala duwanaya, hadduu Alla idmo, printerkii iyo scannerkii iyo mobiladii, waxyaalaha aadka u yaryar sida earphonadii, waxaa kala duwan ayuu u saamaxaya computerkaaga inay kusoo xidhmaan. Marka waa kaarka muuqaalahaan halkan kaaga muuqda ayaa loo yaqaana SCSI. Sidaad ku garan doontaa, badanaa dushiisa ayuu ku qoran yahay small computer simple interface, waana godka sidaa aadka u dheer leh. Xadhiga galna waxaa loo yaqaana small computer simple interface cable ayaa loo yaqaana. Isagana waa small computer simple interface card ama adapter. Sida sawirkan kaaga muuqda, adii arka kaarkii loo yaqaana small computer simple interface. Xadhigaasna, hadduu Alla idmo, small computer simple interface cablekii weeyaan. Qalabyadana waa qalabyada loo yaqaana peripheral device gadaal dabada kaga soo xidhmayey qalabkaagii loo yaqaanay, ama waa scannerska wixii dabada kaga soo xidhmayey. Erebixinta labaad videoga kaga waxaa loo yaqaanaa TKIP. TKIP. TKIP maxaa tahay? Waxaan leenahay waa mid kamid a protocolada kaas oo ugu caansan, shaqadiisuna ay tahay marka computerkaaga uu ku xidhan yahay. Tusaale, muuqaalkan ila eega. Halkan waxaad ku arkaysaa waa laptopkaagii, halkan waxaad ka arkaysaa waa routerkii guriga yaalay ama WiFi router dhe. Waxaan ogsoonahay ama mobile waxaa ka yaalaba ha noqday, markuu internetka ku xidhmayo ama WiFi routerka ku xidhmayo, hawada xogta waxay sii dhex maraysaa hawada. Sidaa darteed xogteena waxay u baahan tahay in security lagu sameeyo. Waxay isweydiina waxay protocolka ka mas-uulka ah in xogteena hawada sii dhex maraysa lasii dahaaro ama aan encryption lagu sameeyo oo qaab qoraaleedkeed wax laga bedelo, si madhow qofka xogta hawada ka hela aanu fahmin. Protocolkan ayaa inoo qabanay shaqada loo yaqaana TKIP, oo loo soo gaabay Temporal Key Integrity Protocol. Waana encryption protocol kaasoo qaab qoraaleedka wax ka bedela, kaasoo macadka loo yaqaana Institute of Electrical and Electronics Engineering, IEEE, ay siisay raqamka 802.11i ayay siisay. Waxaanu ilaaliyaa ama security ku sameeyaa wireless local area network. Erebixinta haddaan kasoo gudubna, erebixinta saddexaad een videogan ku eegi doono waxaa loo yaqaanaa UAC, oo loo soo gaabiya user account control. User account control. User account controlku waa maxay? Waxaan leenahay waa feature kaas uu leeyahay operating systemkaagu, shaqadiisuna ay tahay inuu computerkaaga ka ilaaliyo fayrasyada. Siduu fayrasyada uga ilaaliya? Waxa weeyaan, badanaa marka virus computerka kusoo dego, wuxuu baahan waxaa loo yaqaana, hadduu Alla idmo, maxay? Wuxuu baahan yahay executable inuu soo kaco. Tusaale kale, marka barnaamijka kale aan soo kicin oo kale, aan dhahno tusaale kale Avast Security, barnaamijyada markay soo kacay oo anaga dhahna run oo kale. Haddaba barnaamijka loo yaqaano ama featurekan loo yaqaano user account controlku wuxuu kaa ilaalinaya ama kaa caawin inuu malwareku ama dhaawaco computerkaaga. Mala socotaa? Oo waayo markan uu soo kacayo barnaamijkaasi ayuu wuxuu kuweydiinayaa, isagoo wuxuu kuweydiinaya barnaamijkii viruska markuu soo kacayo ayuu wuxuu kuweydiinayaa: ma ogashahay adoo administrator hebela inuu barnaamijkan soo kaco? Haddaba in su-aashaa lagu weydiiyo oo aanu iska soo kicin barnaamijka adigoo aan yes ama no aanad odhan, technolojiyada ka dambeysa loo yaqaana user account control. Sida imika muuqaalka inooga muuqata, barnaamij kamida barnaamijyada ayaan soo kiciyey. Hadduu Alla markaan soo kiciyey ayuu wuxuu weydiiyey su-aashana: "Do you want, miyaad rabtaa," buu yidhi, inaad ogolaatid in barnaamijkan wax ka bedelo computerkaaga? Haddaan yes idhaha, macnaheeda taanaa u badheeray. Haddaan no idhahdana, anaa u kasay inaan barnaamijkaygaasi ama ogaaday oo waxaan ogaaday in barnaamijka markaan barnaamijka soo kiciyo inuu dhibaato ku yeelanayo. Mala socotaa? Markaa technolojiyadan ama featurekani aad iyo aad buu securitygaaga u ilaalinayo, oo barnaamij aanad adigu ogolay iska soo kici maayo. Erebixinta videogan afraad aan ku eegi doona waxaa loo yaqaanaa maxay? VM ayaa he loo yaqaanaa. VM maxaa tahay? Hadduu Alla idmo, VM ku waxaa loo yaqaanaa virtual machine ama waxaa loo yaqaan luqadda Carbeed. VM maxaa loo soo gaabiya? Waa virtual machine. Laga yaaba inaa qoraalkaygaan dedejinaya, laakiin in dhawaaqayga laga fahmay rajayna. Maxaa luqadda Carbeed loo yaqaanaa? Taqniya aliftiraadiya ayaa loo yaqaanaa. Technolojiyadan loo yaqaanaa VM ku waxay u saamaxaysaa computerkaaga in different operating systems kala duwan uu computerkaaga lagu shubo, different computer operating system kala duwan in computerkaaga lagu shubo. Sidaynu ogsoonahay, halkii computer marka dusha laga taagan yahay waxaa lagu shubi karaya hal barnaamij ama hal operating system oo keliya aan dhaho. Tusaale, ama Windows 10 baa ku jiri, ama Windows 7 baa ku jiri, ama waxaa ku jira hadduu alayno ama Linux. Adigu only operating system keliya ayaa lagu shubi karaya. Technolojiyada ka dambeysa in anagoo halkii computer oo keliya haysano intaas oo operating system oo kale dusha kaga shubno ayaa loo yaqaanaa virtual machine. Erebixinta shanaad ee videoga ka eegi doona waxaa loo yaqaanaa WAN, oo loo soo gaabiya Wide Area Network, ahna shabakat alcaalamiya loo yaqaan luqadda Carbeed, ahna network isku xidhaya intaas oo local area network oo kala duwana kala hal meel ka jira. Tusaale, local area network wuxuu ka dhisan yahay, tusaale, India oo kale. Local area two aan dhaho kan isaguna wuxuu ka dhisan yahay Bangladesh. Local area network, tusaale, waxaa kasoo qaada Hargeysa. Local area network waxay Laascaanood oo kale ka dhisan bay. Haddaba afartan local area network networkeena isku xidhaya ayaa loo yaqaana wide area network ama shabakata alcaalamiya. Videogan intaasaan kusoo gagabina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.